Aayad baa saamayn igula aniga, aayaddaasaan ku akhriyaya: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa.
Aayaddaa macnaheedu waa?
Waman acrada, qofka ka taga, can dikrigii, dikriga Ilaahay, fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxa u sugnaan doonta nolol adag oo indhalaana. Waxaa la yidhi dadka aan Qur-aanka badan waxaa ka daran dadka intay bartaan ka dhaqaaqa.
Waxaan uga abaalgudo ma garanayo. Waa maxay tolay asxaabiba beri wuxuu yidhaahday haddii macal dhabarka aan ku qaado aan ku geeyo kama ma gudanayo abaalka waalidka. Marka anuu ma gudanayo abaalka waalidka, waxaan ugu gudana garamaayo.
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا.
Hargeysa, Somaliland, dufcaddii labaad ayaa ka geli jebinaysa maraakis Cibaaduraxmaan oo ka mida maraakista waaweyn ee ku yaalla caasimadda Hargeysa. Xafladdu markay soo dhammaatay, ardayda waxaa weydiin doonaa jawigooga farxadeed. Waray, soo dhow.
Waan dhowey walaalo.
Soo dhow.
Waan dhowey walaalo, alxamd.
Magacaa?
Iqraa la yidhaa.
Maanta waad qalin jebinaysaa?
Haa.
Maxaad ka qalin jebinaysaa?
Qur-aankii Ilaahay, haa.
Ku faraxsan tahay inaad qalin jebinayso?
Wallaahi saadid, farxaddeed ma soo koobi karo.
Way farxaddaada yaad u mahadnaqaysaa?
Hooyadii marka u horeysa oo ila soo dadaashay oo wallaahi abaalkeeda aana soo koobi karin. Waxaan leeyahay hooyo, adduunkana ciqaab la'aan, aakhirana cadaab la'aan.
Oo internetka ku soo leekisay.
Aad iyo aad. Hooyadii wallaahi waxaan ugu mahadnaqa ma garanayo.
Xoog bay kuu soo barbaarisay oo kuu soo dadaashay.
Quruxdaa hooyadii baa ka dambeysay iyo halkaan soo istaagay. Haa.
Waay, farxaddaada wax ku cabir haddaan ku idhaa, maxaad ku cabir lahaa?
Wallaahi adduunka waxa yaala waxaan ku cabiri kara ma jiro. Dee maanta maalin ay iga farxad badanta waxaa jirta maalintan jannada ku galo Qur-aanka Ilaahay, haa.
Yaa kale ee noloshaada saamayn ku leh eed u mahadnaqaysaa?
Walaashay oo Siya Xasan Maxamuud la yidhaahdo. Waxaan leeyahay maanta inaad ka maqnaatid maan jeclayn se, laakiin halkaasaad iiga soo hambaliyaysay. Waxaan leeyahay walaalo, Ilaahay ka abaalmariyo.
Dadka hablaha kulaagleeg ee aan Qur-aanka baran ee fursad u helin amba iyagoo fursad u haysta aan baranin, maxaad fariin halkan u marinaysaa?
Waxaan leeyahay Qur-aanka Ilaahay in lagu dadaalaa waa waajibina saaran. Maanta adduunyada wax yar bina leeyahay, laakiin aakhiraa lagu kala saraynayaa. Marka waxaan leeyahay walaal, intaad Qur-aan u haysataa waqti ha barato.
Adu goormaad bilowday?
Anu waxaan baraabay Qur-aanka. Wallaahi Qur-aanka in badan baan soo waday, laakiin maanta waxaan ku soo koobada maanta haddaan halkaas soo istaagay, alxamdulilah, oon dhameeyey.
Adiga hooyada dhacda idin dhex martay oo xiisale ma jirtaa intii aad Qur-aanka dhigtay?
Wallaahi aniga hooyaday ma dagaasho, indhaha igala hadashaa. Weligay hooyaday hadal xuli may dhihin. Markaan idhaa waan jarayaa, saasaa la yeegaa, waan iska tagaa.
See lagu eegaa?
Indhaha hooyada iska fahanaa, waaba saaxiibaday dee, waan isfahanaa. Dadku markay saaxiibin way isfahmaan maaho.
Mustaqbalka maxaad rabtaa?
Mustaqbalka waxaan rabaa meesha ay meel ka sarraysa inaan istaago, haa.
Wax kuu calaamadsanay ma jiraa ood gaadhsi leedahay?
Anoo dad Qur-aankaa lay baray, anoo dad sii baray, haa, oo saa maamulahaygu maanta u farxayaan ula farxa dadkan Qur-aanka baray, insha Allah, haa.
Aad baan kugu hambalya. Laba aayadood talo baad noo akhrin karaysaa?
Laba aayadood ay.
Meelaha dee markaad weelka xalaysa xataa aad akhrido dee eed guriga iska dhex.
Horta aayad baa saamayn igula aniga, aayaddaasaan ku akhriyayaa: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa.
Aayaddaa macnaheedu waa?
Waman acrada, qofka ka taga, can dikrigii, dikriga Ilaahay, fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxa u sugnaan doonta nolol adag oo indhalaana.
Qiyaamana waxaa la soo saaraya isagoo indhala.
Isagoo indhala dee, haa. Waxaa la yidhi dadka aan Qur-aanka badan waxaa ka daran dadka intay bartaan ka dhaqaaqa. Waxaan leeyahay kuwaa waajib weyn baa idin saaran, dadaala.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhaw adiguna.
Aad baan u dhowahay.
Saaxiibadaa baa qalin jebisay.
Saaxiibadii iyo waxaa qalin jebisay maanta inantan habararka u ahaa. Markaa farxaddoodan la qaybsanayay oon kanala soo qayb galay. Haa.
Markaa dee farxadda maxaad?
Haddana horaan u dhigan jiray, waxaan u siday hadiyadooyin. Haa.
Aaway hadiyadihii?
Halkaasaan kaga imi baan soo qaadinaa.
Laakiin waad faraxsan tahay?
Aad baan u faraxsanahay. Waxay ka dhigan tahay anigoo dhameeyey Qur-aankii oo qalin jebiyey.
Adiguna?
Anoo faraxsan, aad iyo aad baan faraxsan.
Qur-aanka Ilaahay qalin jebisay waad faraxsan tahay?
Haa.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Habareertii baan u mahadnaqaya, waalidkay soo baray, igu soo tabacay, hooyadii ka kow tahay.
Iyo dee macallimiintaada iyo maamulka.
Haa.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Hambal iyo hablahaygii mahadnaqaysaa?
Xagga uga mahad celinayo, waxaan uga mahad celinayaa hooyadii aabbahay ugu soo tabcayn badan, ila garab istaagay saan u barto kalaamka Ilaahay.
Iyo macallimiintayda ku dadaalay in aan heer gaadho maanta xagga soo istaago oo ka dambeeyey.
Waalidkaa inaad heer gaadho ood mustaqbal wanaagsan yeelato ayay kugu soo maxay ahayd tarbiyadeeyeen. Maxaad ugu abaalgudi lahayd maanta haddaan ku dhahdo wuxuun ugu abaalgudi?
Wale waxaan uga abaalgudo ma garanayo. Waa maxay tolay asxaabi beri wuxuu yidhaahday haddii macal dhabarka aan ku qaado aan ku geeyo kama ma gudanayo abaalka waalidka. Marka anuu ma gudanayo abaalka waalidka, waxaan ugu gudana garamaayo.
Cid kaloo noloshaada saamayn kula ood mahadnaqaysaa?
Macallimiintayda iyo waalidkayga waa.
Waagaag daawadayaal, waa ardayda yaryar ee barbaarinta ba qaybta carruurta yaryar ee barbaarinta oo iyaguna maanta xafladda loo qabtay, iyagaan soo dhaweynaya. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska waran?
Waan fiicanay.
Maanta xafladda ka waran?
Way fiicantay.
Da'daadu waa imse jir?
7.
7 jir baa tahay?
Haa.
Yaad u mahadnaqaysaa maanta?
Maamulayaasha ee macallimiinta.
Haye, maxaad madrasadda ku dhigataa?
Maraakis Cibaaduraxmaan.
Maxaad dhigataa? Maxaa lagugu dhigaa?
Cibaadul Qur'aanka.
Bal haddaad ducooyinka lagugu dhiga akhri. Ducaad isla garanaysaan may jirtaa? Bal haye, adu akhri hadda ducada lagu dhigo.
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا.
Ducadan maxaa la akhriyaa?
Marka galaasada la gelayo.
Maasha Allah, adiguna soo dhowow.
Ma fiicanay.
Ma fiican tahay?
Haa.
Maanta xafladda ma fiican tahay xafladdu?
Haa.
Kayaad maanta uga mahadnaqaysaa?
Maqaya xalfadan imaaday.
Maasha Allah, ducooyin maad garanaysaa? Bal akhri hadda.
بسم الله خرجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا.
Yaa kuu dhigo? Macallimadaada? Macallimadaada maxaad halka fariin uga marinaysaa?
Ya.
Macallimadaada maxaad ku odhanaysaa?
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay?
Haa.
Idinku waad mahadsantihiin ay dhaha.